Markana kusoo dhawaada wararka dheeraadka wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley, agabkaasi oo loogu talagalay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka furmi doona magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ka hadlay wareejinta agabkaasi ayaa ku dheeraaday sida xisbiga Kulmiye dadaalka dheeraadka ugu jiro dhiirigelinta dhallinyarada, iyagoo tilmaamay in ay mar kasta ka go'an tahay xisbiga Kulmiye wax kasta oo lagu hormarinayo dhallinyarada, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Farxad weyn oo ah annaga oo ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye heer qaran in aanu ku wareejinno oo halkan aanu u keenno dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee Gabiiley qalabkii isboortiska, annagoo u aragna inay yahay gobolkan Gabiiley oo haayada xisbiga Kulmiye ima meelaha uu xisbiga Kulmiye awoodda uu ku leeyahay.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn annagoo ah garabkii dhallinyarada ee heer qaran inaan gobolka Gabiley nimaadno oo aan u keenno agab dhammaystiran oo qalab isboortiya oo dhammaan isugu jira koobabkii, kubadihii iyo diriisyadii iyo sidoo kale biladihii la guddoonsiinayay cidda ku guulaysata. Runtii xisbiga Kulmiye waxa uu istaagay inuu dhiso dhammaan bulshada Somaliland iyo gobollada, gaar ahaan cududa ugu weyn bulshada oo ah dhallinyarada. Ku mahadsantihiin agabkaad naga guddoonteen. Dhammaan waxaa fariinta ay tahay aan diraynaa koobkan xisbiga Kulmiye wuxuu ka qabanayaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ayaa agabkan la wada gaadhsiiyey. Marka gobolkan Gabileyna waxaan ugu talagalay waxa weeyaan waa Gabiley, Wajaale.
Waxa weeye waxaynu ugu talagalnay inaynu ku bayaamino, aynu ku shaacino in gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba aynu ka bilaabayno koobka Ramadaanta wareegyadiisii. In xisbiga Kulmiye wuxuu qaatay doorkan si doorka horeba u qaadan jiray in gobollada Somaliland dhammaantood iyo degmooyinkiisaba ay ka bilaabaan koobka Ramadaanta. Saaka xafladda markuu nimid maalan ogaa horta xisbi meel kale inuu xisbiga marayo, xisbiga kalaa saaka meesha inala jooga waa xisbi qaran, waynu soo dhaweynaynaa dagoo degaankiya midub baynu sheegaynaa, laakiin iyaga wardago baanu dhahno waxaad naga helaysaan harka iyo biyaha waad naga helaysaan, run baynu isku sheegaynaa harka iyo guriga waanu idin kiraynaynaa, way idin degi doontaa qabsanay wixii lagu cunayna waanu bixinaynaa, laakiin codku dee meel buu horoo jeexdo dhan buu horoo lahaa. Kulmiye waa Kulmiye, meel buu yaalaa kaaha ku habsaamina bayhoofkan iyo socodkan faraha badan ee soo socda.
Waxaa noo farxada haddaan nahay dhalinyarada gobolka inaanu maanta ka guddoonno agabka sportiska. Farxad weyn bay noo tahay. Taasi waxay caddeyn u tahay inuu xisbiga Kulmiye uu la imanayo tallaabooyin uu ku kasbanayo dhallinyarada.
Gudoomiye xisbiga isla markaana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gruubkan ka wakiilkahay dhallinyaradeenna xisbiga, iyagana mahad gaara ayaanu celinayaa. Runtii waa kuwa u howlan inay xisbigii hawlihiisa dhaqaajiyaan.
Runtii waxaynu u joognaa maanta halkan u joognaa waxa weeye wareejinta agabka tartanka Ramadaanta loogu talagalay xisbiga Kulmiye ugu talagalay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Runtii waxa ay ka qabsoomayaan ee ugu talagaleen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.